Dhibaatada Soomaaliya haysata waa xuquuqda annaga kuwa lamidka ah laga gelayo, xuquuqi siyaasadeed oo cudurkii ahaa discriminationka ama haybsooca inuu mid siyaasadeed ku darmado uu haddana kaga darmado SSC. Aad iyo aad baan uga xumaa. Maanta anu been jirtaan nahay, caalamka laga aqoonsan yahay, magaca ayagaa lagu wada dhoofaya. Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil waa midga cusub aan u bixinay. Anigu midgee maanaan hayn. Waxaanse aad iyo aad uga xumahay, anoo ku hadlay afka bulshada reer Sheekh Maxamed Madhibe ee dhammaan gobollada Soomaaliya degan, cudud ku leh, ciidan ku leh, cashuur bixin ku leh, in iyadoo markii horeba ay ahayd fangorid ama discrimination political ahayd, ama haddaan si kale u idhaahdo faquuqi siyaasadeed oo cudurkii ahaa discriminationka ama haybsooca inuu mid siyaasadeed ku darmado uu haddana kaga darmado SSC, aad iyo aad baan uga xumaa, ama uu kaga darmado gobolka maamul goboleedka cusub ee
Waqooyi.
Waqooyi Bari State. Waxaan leeyahay horta laba qolo kama filaynin, laba qolo ugu cudud weyn meesha, Dhulbaanta iyo Warsangeli. Dhulbaanta labadii xubnood ee naloo qoondeeyey, tii dhinacan Dhulbaanta soo xigtay waa la dhaariyey oo wiil la yidhaahdo Doctor la yidhaahdo Kayse Jaamac Warsame ama Salgan ayaa loo dhahan balyaan leeyahay. Tii kale oo Zakariye, nin caama oo aqoon-yahana aan ugu talagalnay oo dhinaca Maakhir ahaa oo weriye rugcaddaa ahaa, waan ka xunnahay intii lacagtii laga shubay oo hawshoo dhan uu dhameeyey in dhinaca lagaga boodo oo nimanka Warsangeli ay difaacan waayaan xubinta dhinacooda ku matalaysay beesha Madhibaan.
In kursigaas aad weysaan yaa ka dambeeyey?
Aad baan uga xumaa. Waxaan is leeyahay laba qolaa ka dambaysay. Qolo waxaa ka dambaysaa siyaasiyiina oo doonaysa kursi kororsi cod ah. Anuu waa hebel hebel ma odhan karo, dhinacuu iga jira hadda runtii qof weyn baan ahay inaan ma caddayn karo, walaakiin horta dhinac siyaasad ba ku jirtay, dhinac kale cadowtooya ku jirtay, walaakiin yaa laga rabay inay difaacdaan labada xubnood iyagoo kolka horeba aan saluugsanayn.
Waa tahay. Waa tahay beesha
Waxaan u aqbalnay waxay ahayd qaran dhisman inuu dhismo.
Waa tahay beesha Madhibaan dabcan waa beel fac weyn, waqooyi barina aad bay u degtaa. In labadii xildhibaan oo ay lahaayeen loo quuri waayo oo hal xildhibaan la siiyo, beeshu say u aragtaa qayb
Horta cudurkaas ma laha keliya kuma kow ahaa, waxay ka soo bilaabatay Puntland cusurinimada in kuraasta Madhibaan la diido. Puntland bay ka soo bilaabatay, ilaa haddana ay ka jirtaa. Waa cudurkiibaa markaa wuxuu ku faafay, cudurkii wuxuu ku faafay carro ee Dhulbaantii aan wada deganayn iyo Warsangeliga aan wada deganayn oo state kaas cusub aanu u wada halgannay siyaasiyan iyo bulshawiyanba ayaa ku xadgudbay. Laakiin Harti oo dhan baa eedaa qaba. Waa cusuriyad arti aanu u ka tirsanayna wey, maaha Warsangeli keliya, maaha Dhulbaanta keliya, waa Harti oo dhan baa isugu tagay xubinta inaan nala siinin.
in xubnaanaba.
Yaa aaminsanahay waa nasiib daro, waa xaan qabaa, waa discrimination ama aan dhinac kale u idhaahdo waa haybsooc siyaasadeed oo naaqusan. Marka waxaanu xubinta ka u diidi weynay kale, haddii aad shirka fadhido indhay ku soo jeeda lama xataa la yidhi, annagana laga rabaa inaanu one vote one marka gaadho xubnaha kala soo baxno cusuriyada guddoon.
Hadda maxaa idin qorshaysan? Hadda xildhibaanadii waa lasoo xulay, dhowaanna waxaa la qaban rabaa doorashadii guddoonka ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Maxaa idin qorshaa?
Waxaa noo qorshaysan laba qodob. Kow, inaanan marna eedaynin, ceebaynin, waanu ka baxnay iyo waanu ceebaynin. Horta maamulkaa dhismay waan taageersanna, mabdiyan waan taageersanna, maxaa yeelay Soomaali danteeda weeye. Annaga dhibta naloo geystay ama horey naloo geystay ama hadda naga soo gaadhay u ceebayn mayno dhismo Soomaaliyeed oo dowladnimo ah oo dhismaysa. Taa waa qorshahayga koowaad. Annagu dulqaad baanu dad la yidhi nool oo dhintay baanu annagu xisaabannahay. Sidaa awgeed annagu waxaan rabnaa Soomaali markay dhisanto, haddana waa dhisannahay. Waxaan ku leenahay Kililka Shanaad baan ku leenahay wasiiradii xildhibaanadii, Somaliland baan ku leenahay, Galmudug baanu xildhibaanadii iyo wasiiradii ku leenahay, Hirshabeellaan ku leenahay, dowladdii dhexaan ku leenahay. Intaa dadaalkayagoo yaan ku helnay. Haatana waxaan rajaynaynaa in ay isgartaan oo xubintaas soo celiyaan. Horta waa qodob.
Beesha Madhibaan horay bulshadu way u faquuqi jirtay, haddana inay faquuq siyaasadeed la kulmaan soo dhaawac kale oo beesha.
Waa dhaawac ku ah dhammaan Soomaalidii midgaha cusuba. Midgaha cusuba taqaanaa waa dadkii ajiga sheeganayey, Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil waa midgaha cusub aanu bixinay. Aniga midgaha maanaan hayn, makabaa midgaha lagu noqon.
Ma midi la qora midi lagu noqoni, ma beer la fala midi lagu noqoni, ma dheer la siiya midi lagu noqoni. Kuwa iyagii way fallaayeen odayaasheedii hore, annagu se hadda ma fallin, waanu soo jeednaa. Sida awgeed annagu maba nihinba waxa la sheegayay ee dad baa nagu xoqanayay. Mana nihin annagu midgana boona ma nihin, calina ma nihin. Waxaana dad gob ah oo boqortooyadii Tiniix iyo Tincaaro ee Xatad Barshuud boqortooyada soo dhaweysa baanu nahay ee asalka Soomaali ahayd.
Waa tahay Ugaas, qaar ka mida beeshaada oo waxaa la arkayay warbaahinta la hadlayey uu dhahayay Waqooyi Bari waan iskaga baxnay, Puntland baan wax ku darsanaynaa. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Waa qaldan yihiin baa qaba kuwaas. Ninkii shalay qadiyey ayaa haddana u tegi, waa caqli xuma taasi, waana lamana qabo fikrigaas. Waa inay ku dhex halgamaan deegaankooda, yacni laba cadow kuma kala sokeeyaan, soo maha? Marka waxa waa harti bay isla yihiin, Warsangeli bay la degan yihiin, dhinacaas degan yihiin, waa degannahay, dhinacana Majarteen kalena waa degannahay. Kaasi shalay ku qadiyey, kana hadda maadku kiibaan u noqoni, muxuu kordhini? Marka waxaan leenahay labadaba waa noo siman yihiin. Waxaan leenahay waa la harti cudud, cod iyo ciidan aan leenahay. Xuquuqda yada waa inay banaanka iska dhigaan, oo haddii hadda xildhibaanada la dhacay waa inay wasiirro buuxa iyo agaasimayaal buuxa waa inay dhinac kale nooga magaan. Hadday ka magi waayaan codkayaga u baahan doonaan berri, dhinac kastaba ha noqotee. Anaguna waxaanu ku tashanaynaa inaanu tashanno. Hadday si ku tashaan, nasu baan u tashani. Waxaan u tashanaynaa cuduudayada iyo ciidanka inaanu midayno. Daadnimo cod one vote one man markay dhan aan codkayga ku ciilbaxno, ciddana aanu codkayga siinin, laakiin aanu codkayaga siino, aanu cududo waxyaalo badan oo taakulayna dadmoon bixinaynay inaanu ka gaabino. Waqooyi Bari waa qarankii Soomaaliyeed qayb ka mida, xubin ka mid oo dhismaysa weeye. Puntlandna waa xubin ka mid oo qarankii Soomaaliyeed ka mida weeye. Marka waxaa la yidhi, maamaha Soomaaliyeed baa jirta, waxaa la yidhi nin intuu guri ka tegey guriga geel kala tegey waa tobanbu kororsaday, waxba muna kordhinin. Yani raggan hadlaya Allah barakeeyo oo surmaseetaan aanu qabaa, ma anuma kala qaybsanin, laakiin waxaan leenahay Maakhir baan ku halgamaynaa, SSC baan waxaan ku halgamaynaa, Cayn, Sool iyo mataqaanaayey intaba iyo Ceerigaabo yaan ku halgamaynaa. Yani meel loogama socdo cidna, yani waa xuquuqda si kale u doonaynaa, laakiin hebel baan u tegi iyo hebel baan ka tegi, taas anu uma arko, maadaama gaas guuda uma arko caqli fiican. Waxaan isku waafaqsanayna maaha, waa laga tayda in la dhaliilo, laakiin anu qaranka Soomaaliyeed Puntlandna waa ka tirsannahay oo xuduudda iyadaanu kula joogaynaa, maamulka cusub kale kula joogaynaa, Soomaaliya taadan kula joogaynaa, Kilka taadan kula joogaynaa, tan iyo goboladan koonfur taadan kula joogaynaa. Xuduudda iyadu waa noocaas, wala qola u duudaya, qola ka duudaya, midna taasaan aan u leeyahay ha laga daayo. Waxaan ugu dirayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in xuquuqda insaanka la ilaaliyo, in islaamnimada la ilaaliyo, in midnimada la ilaaliyo. Ilahi wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmin min ila akhir alaaya walaa talmizuu anfusakum walaa tanabazu bilalqaab bi'sa ismu bacda aliimaan waman lam tafuu ulaika hum zaalimuun. Si aan Ilaahay ciqaab idinku rogin, dhibaatada Soomaaliya haysata waa xuquuqda annaga iyo kuwa lamidka ah laga gelayo ayaa Soomaaliya la degi la'dahay oo Soomaaliya u inkaar u dhacday oo masiibo u dhacaysa. Ha laga fogaado dhaqamada haraadiga oo dhan, ama misaas ha noqdo ama ha noqdo. Soomaalina xuquuqda iyo insaanka ha la wada simo, deegaan walbana cidda joog xuquuqdeeda ha lagu siin leeyahay. Aniga keliya ma ummadda o dhan baan ugu baaqayaa. Ma dhibaanna waxaa weeye maanta meel waxba ku leeyahay, meeshana lagu yar dayacana waanu ku sii miilayliya qaadayna mooyaane. Maanta anu beer jirtaanu nahay, caalamka laga aqoonsan yahay, magaca ayagaa lagu wada dhoofaya. Hadda canshuur waxaan kusoo rogaynaa kuwii magacya ku dhoofay ayaan canshuur kusoo rogaynaa, soo ma garan? Complete kii bixin waayana waan ka soo kansanaynaa. Intaasaan ama intaasaan soo xaraysayna, intaasa cod baa ugu filanba inta magaca Madhibaan ku joogta Yurub iyo America ayaa qabiil loogu filan. Iyagana waxaan leeyahay haddaydaan taageerin Madhibaannimada, aqoonsigooda kala noqonayna, financial waan hayno, rag baan u dirnaa aqoon-yahanaa. Waxaan leenahay maalgelinta ka qayb qaataan. Waxaan ugu baaqayaa oo ku soo gabagabeynayaa waa in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka inta hadhay si sharafla lagu dhammeeyo, soo maad garan? Waxaan leeyahay si sharaf lagu dhameeyo. Xubin waa la heli doonaa, laakiin qaran se lagu helaa waa adag tahay. Qarannimada ha loo heliyaan leeyahay anugu, Soomaalinimada ha loo heliyaan leeyahay anugu, dowladnimada ha loo heliyaan leeyahay. Waxa innagu aan kala jiijidaynana waa ka heshin doonaa, laakiin dowladda dhismaha dambe waxaan rajaynaynaa in xubno muhiim ah aanu ka helno.